Hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa shaaciyey shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Goordhoweed xarunta guud ee xisbi xaakimka talada dalka hayo ee Kulmiye waxaa warfidyeenada kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Mustafa Maxamed Yunis, iyadoo ay hareero fadhiyaan mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in shirkii lixaad ee golaha dhexe lagu qaban doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 23-ka bisha labaad 2019. Haddaba mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay waxay fariin u direen xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay, waxaanu qabanaynaa shirkii golaha dhexe. Waxaa halkan fadhiya ee xisbiga Kulmiye, halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii golaha dhexe, xoghayihii, iyagaa leh wakhtiga ay sheegayaan, sharcigu iyagu xaq u siinayaa.
Waxaanu maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doonno kaadh qaadashadii shirka lagu galayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu keenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe. Shirkaa waxaa lagu qaban doonaa waxa uu u baahan yahay xisbiga Kulmiye. Hadday xubno golaha dhexe ay ka bannaan yihiin waa lagu buuxin doonaa. Haddii wax kale oo la ansixinaya ay jiraan oo xeerari waa lagu ansixin doonaa. Dastuurkaana dhigaya in sanad ugu yaraan sanad iyo wixii ka badan uu xisbiga Kulmiye mar iskugu yimaado. Waa shir hawleed noo yaalla oo golaha dhexe.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.